بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin walaalaha soo qabaqaabiyey barnaamijkan qiimaha badan, culimmadii ka soo jeedisay kelimaadka halkan, dadweynaha dhegaysanaya. Ilaahayna waxaan ka barnaya subxaana wa tacaala inuu dhammaanteen ba inagu daro fii miisaani xasanaatina. Ilaahayna subxaana wa tacaala inagu anfaco oo inaga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanahu. Allah inaga dhigo. Xaqiiqatan Sheekh Axmed baa halkan ka kacay. Sheekhu barnaamijkii laga hadlayay waxna kama tegin, waxna ma reebin. Markaan iminka soo kacay waxaa la maxaad la soo kici. Ilaahay khayr ha siiyo, si fiican oo aada u dhow oo af soomaaligeennii ah ayuu u soo koobay. Waxaa ka muuqata inuu wakhti badan geliyey, fikri badan geliyey, in badan ku warwaray baa ka muuqataa siduu xalka iyo xuluusha usoo dhigay. Malaha waxay ku habboonayd intaa sheekhu soo jeediyay inaynu naano aynu ballan ku wada galno oo keliya ayay ku habboontahay arrinku. Waayo hadal badani waxba ma taro, qabyaaladana intaasoo jeer baa laga hadla, laakiin sallaankii iyo jaranjartii lagu daweyn lahaa waxay ila tahay sheekhu inuu soo jeediye. Bal urur weyn oo Soomaalo dhan daweeye oo qabyaaladda la dagaalamo oo sheekhu hogaaminaya aan samayno, aan ku darin anigu, sheekhna madax uga dhigno. Labada gacmood werigii taagne ee hadday mid saddexaad waa ku dari layne, diyaar baynu inaynu hawshaa kala shaqeyno. Baaraka Allah fi Sheekh Axmed. Qabyaaladdu runtii dee waa waxaa maaragtay aan wada garanayno, waxaa ma caawa looga sheekeynaya xumaanteeda inaanay jirin, laakiin sidaa sheekhu sheegay wuxun baa laleeyahay halkee laga geli karaa, halkee laga bilaabi karaa. Arrinta way nagu ballaaratay, way nagu baahday, halkaa laga geli karaa ayaa laga bilaabi karaa. In badan baa la isku dayey. Intaan xasuusnahay nidaamkii Maxamed Siyaad Barre markuu kacaanku bilowga ahaa ee la jeclaa, qorshuu keenay qabyaaladda lagula dagaalamayo. Saan maqlay waxa uu sameeyey, balse dadka qalbigooda uga saaro wax qalfoof baa la sameeyaa la yidhi, oo deedna degmo walba inta la soo saaray dadkii rag iyo dumarba ayaa xabaala la diyaariyey, qalfoof qof u egna waa la sameeyey. Dabeedna maalintaas waxay maalintii qabyaaladda la aasayey. Soo saas ma jirin kole, odayaashu waa ogyihin, odayaashu waa ogyihin. Maalin buu sameeyey la maanta qabyaaladda la aasay dalka tirtiralagiyo Soomaaliya la odhan jiray oo isku jira, degmo walba waxaa lagu aasay qabyaaladii oo qalfoofa. Degmooyinka qaarkood halkii lagu aasay xabaashi baa lay tusay. Wuxuu uga jeeda waxay ahayd in qabyaalad halkaa la dhigo. Dee qalfoof baa la aasay, bahasha qulubtay ku jiifto lama gaadhinba, halkii ay ku jirtay lagama soo saarin. Markii aynu muxuu ahaa yacni dalkan bilaabayna Somaliland nidaamkiisa maamul, waxaa lagu bilaabay nidaam maaragtay beeleed oo golayaashu guurti iyo baarlamaan iyo golaha dhexe muxuu ahaa yacni dowladda, golaha maarata yacni ah tanfiidka amba fulintu, waxaa lagu qorsheeyey ku dhismeen nidaam beeleed bay ku socdeen. Warbaashu qabyaalad bay keentay, aan ka guuraa la yidhi, xisbiya u guuro. Isku day bay ahayd in muxuu ahaayey qabyaaladda meel lagu joojiyo. Xisbiyaa loo guuray. Berigaasaabaa la qaatay baashu xeer lahayd ee mid balaa xeeraa soo baxday. Marka xeer bay lahayd oo ree hebelow intaa keena, waa isku noqonayaanoo 40 oday baa laga doonay ama 20 oday oo way iska soo xuli jireen raggay garanayaan oo waxtar ah. Nidaam baabay lahayd markaas, wax la yaqaan bay ahayd oo iswadaleegoo la isla og yahay oo lagu heshiis yahay oo aan la isku ceebisanayn bay ahayd. Waxaa soo baxday bahashii oo si kale ah oo qalfoofto oo foorarto haddana jirta, oo xisbiyadii xisbiye maanta afkaar iyo maaragtay mabaadi ku kala qaybsan maahee, waa masaalix iyo qabyaalad bay qaybsan yihiin. Marka bahashii oo mackuus oo si kalaa bay inoo timi. Hadduu Maxamed Siyaad Barre berigaa kafan u xidhay, maanta kooror bay leedahay oo koofiyaday leedahay oo cumaamaday leedahay, soo saas ma hadde, oo lacag bay leedahay oo aqoon-yahan bay leedahay buugsita. Bahashii maanta waa dowlad weeye. Qabyaaladii meel walba way ku jirtaa, masaajidadii bay ku jirtaa, oo meelka suuqii bay taallaa, oo dabaddii iyo ajaaladihii dabadda ugu daran raggii aynu Yurub iyo Maraykan naga tegay iyo Carab.
Een lahayn adduunyada markay soo arkaan ha soo noqdaano barinta kale hadda weeyeen, iyagoo buuxa imanayaan qabyaalad ka buuxa. Musiibo. Iyagaabaa bahashii maarata yacni lacagta u haya oo halkaasaa laga soo dagaalamaya oo tollayda la hayaa iska dhiciya wax. Halkaasaa laga wada bahashii. Yacni si alla si looga baxo iyo meel fayow Soomaali u fayow la garan maayo. Waxay la tahay waxaan ku soo maarata yani ku dari lahaa intaasi saan sheegay Sheekh Axmed baa qaatay runtii hadalkii nuxurkiisii. Waa marad, waa xanuun, waan la qabaa, waa bukaan. Weliba wuxuu inaga taabtay oo inaga asiibay halkii ugu darayd jirka, ugu qaalisanayd, quluubtii buu jiifaa. Haddii caqli fiican lagu faaqo, qof kastoo caqli si fiican u fikiraa daqiiqada ku qaadan maysa inuu xumaanteeda soo saaro. Laakiin waxay noqotay waxa aynu liqnay oo qalbigeenna ku jirta oo aynu ku barbaarnay oo ku biirnay oo maaragtay siyaalo badan inoo xushay. Quluubtana Ilaahay baa daweeye subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa mideeya. Kala kaxaynteeda iyo midaynteeda iyo daweynteedaba Ilaahay baa le subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay noo sheegay Qur-aanka Kariimka inuu yahay shifaaun lima fi suduur, shifaaun lima fi suduur. Quluubta wixii bukaan ku dhaca, hadday noqoto shirki iyo caqiide xumo, hadday noqoto xiqdi, hadday noqoto shaki iyo hawaa, hadday noqoto qabyaaladan iyo casabiyadan, wax alla wixii qalbiga bukaan ku dhaca dawow leeyahy. Dawaduu leeyahin waa Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha Nebiga calayhi isalaatu wasalaam. Mid xabaalo qoda iyo mid ka guura iyo mid dimuqraadiyad ku bedela iyo mid wax kale ku bedela, midna daweyn kari maayo qabyaaladda. Laakiin waxaa daweyn kara keliya markaynu kitaabka Ilaah iyo sunnaha Nebiga si wanaagsan u qabsanno oo aynu si saxa u qabsanno, aynu ka run sheegno, wuu dawoobayaa, waa xanuun dawoobaya. Marka waxay la tahay oon ku soo ururin lahaa qabyaaladda inay horta marad iyo bukaan jira tahay, weliba ummadda wada haya aynu qirno. Inuu adiga ku hayaan horta waa inaad qirtaa intaad cid kale ku rarin. Mushkiladda dhacdaysta Axmed sheegaya waa taas weeye. Qof walba isdhaafinaya isagu, reer walba isdhaafinaya, qoys walba isdhaafinaya. Yaa qaba markaa bahashi? Ciidamada ma qabto markaa, haddana waa jirtaa. Aan runta isu sheegno, waanu qabnaa bahashii, maxaynu ka yeelaanaa? Xanuunku waa jiraaye, maxaynu ka yeelaayoo naftaada iyo reerkaaga ka bilow. Taas waa barbilowga oo bukaanka haddii aanad qiranin amba lagugu qancinin inaad muxuu ahaye bukaankaa noocaasa qabto, dee dawadiisa qaadan maysid. Markaasaan dawadiisa u qaadano horta waa inay bahashiina jirtaa isla qirnaa. Ta labaad waa inaan dawadii halkay tahay u doonanaa, dawo kale aynaan u doonin. Dawadana waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga calai salaam. Waxaanaan runtii maarata kale odhan lahaa, ha loo dhaqaaqo oo yay noqonin dowraadkan iyo khudub jimco iyo kelmad meel laga yidhaahdo keliyahe, mu'asasado rasmiya oo jira oo shaqeeyo, joogto oo shaqeeya ha la sameeyo. Waxaan ogahay niman akhyaar ah oo dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo lalaa ururka la dagaalanka qabyaaladda oo dalka ka jira. Wax yar baa maqashay ma laga yaaba. Komishino kalaa jira oo qaar aidiska la dagaalama, qaar maxayga la dagaalama, qaar yacni sinaanshaha dumarka iyo ragga ka shaqeeya. Wax alla waxaa waa la buunbuuniyaao bajadiyo iyo lacagay leeyihin. Laakiin ururka isu urursaday ee dhallinyaro ah runtii aad dad akhyaar ah oo hogaaminayaan oo jira oo yidhi anagu waxaan u taaganay la dagaalanka qabyaaladdaa jira, weliga miyaa maqasheen? In badan may maqal, in maqashina waa jirta. Inaynu isgarab taagnaabaa waajiba oo aynu iyaga ay ayidno, wixii kale loo baahaya ina samayno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa kule kelmada waa layga dambeeyaa. Arrintaasi aynu ka run sheegno oo aynu ka guntano. Aafo kale oo Soomaali meel ay Soomaali joogto aafo kale oo haysaa ma jirto, cudur kale oo ka weynoo hayaa ma jiro. Kaa haddaynu xal u helno, ummadaha caalamka waynu dhaafi doonaa. Diinta waynu jecel lahay, kitaabka waynu jecel lahay, rasuulkeenna waa jecel lahay sala Allahu aleyh wasalam. Laakiin mushkiladda inala hadhay ee ina baabi'isay, ee dowladnimadii baabi'isay, ee dadnimadii baabi'isay, ee dhaqaalaheennii baabi'isay, ee maskaxdeennii baabi'isay waa qabyaalad weeye. Taa markaa haddii loo soo jeestana waa la dawoobi, haddii kalena Soomaali mooji meelay ku dambayn. Wallahu aclam, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Marka hore walaalayaal, waxaynu mahadnaqaynaa Allah Lahu alxamdu fi luulaa waalaakhira. Mahadoo dhamm isaga ayay u sugnaatay. Mar labaad waxaynu u mahadnaqaynaa mu'asasada Alkaram iyo walaalaha la shaqeeyey ee ka qayb qaatay qabsoomidda nadwadan iyo kulan cilmiyeedkan qiimaha leh. Culimmadii ka qayb qaadatay ee inoo soo jeedisay ilaa iminka inoo wadaana waa mahadsan yihiin. Ilaahayna ha ka abaalmariyo. Ilaahay waxa ay inoo sheegeenna kuwii maqla ee ka faa'iidaysta ee ku dhaqma Allah inaga yeelo. Walaalayaal, ummaddeennu guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo in badanoo caalamul islaami ka midiba waxay maanta marayaan marxalad iyo xaalad runtii aada u adag. Waxaa innaga ina haysta runtii mashaakil iyo dhibaatooyin inoo gaara. Dhibaatooyinkaasi wax hadda inagu dhashay maaha, wax muddaba soo jiray oo inala soo socday, oo mar qudha intaynu baraarugno oo aynu fikirno ismaynaan weydiinnin: waar waxan maxaynu ka faa'iidaynaa, war xaggaynu u soconnaa, war waxaanay maxaynu ka yeellaa? Ummaddu ismay weydiinnin. Mashaakilaadka waxa ugu waaweyn qabyaaladda iyo qaadka. Waxaa runtii tilmaamay dadkii muslixiinta ahaa ee tirada yaraa ee runtii ummaddanka midka ahaa, Allah u naxariistee, ee suugaanyahanada ahaa ayaa runtii in badan tilmaamay. Sudaantima caddaa runtii tilmaamay, Allah u naxariistee, qabyaaladiiyo jeer oo dhanco qaadka lagu waashay, qasdi jeeray wada yeelatay qowlka ku heshiiso, qabyo weeye Soomaaliyay qiiradaadani buudhi. Qabaa'il iyo jeer oo dhanco qaadka lagu waashay, qasdi jeeray wada yeelato ay qowlka ku heshiiso, qabyo weeye Soomaaliyay qiiradaadani. Hadda u fiirsada walaalayaal. Waxaa laygu yidhi markii Ingiriiska iyo isticmaarka lala dagaalamayey, dadka waxaa lagu yidhi hadduu ninkaasi inaga tago baddu xataa way macaanaanaysa. Waxaa laygu yidhi dad baa dhadhamiyey habeenkii halkan tima cabdallah ka nasiib ka nasaar, aroortii qaar baa badda dhadhamiyey baa la yidhi haddii inay macaanaatiyeen kale. Wallaahi waa sideedii may macaanaani, waa qaraarkeedii. Yacni ilaa had baa ummadda la rajo geliyey. Waa tii dabeetana dee wixii ka dhacay baa ka dhacay. Haddana waa la kacay oo dee waa ladii waxay ninkaa meeshaa fadhiya hadduu ina dhaafo meeshoo dhan waxaa lagu xidhay ninkaasi meesha intuu fadhiya hadduu markuu inaga tagaabaa ayaa dee khayrkii la helayaa la waayey. Dee waa tii la iskula jeestay markiina. Ilaa yowmana haadaa himilo kasta iyo qiiro kasta iyo abaabul kasta oo la galo qabyo weeye Soomaaliya qiiradaadani. Tii uu yidhi ayuunbaa meesha tale, waa qabya uun. Meel dhaweyd baanu arkaya nin siyaasi hole dalka iyo ummadda in la badbaadiyaa baynu u baahannay. Waa kii shalay lahaa yacnii tanaynu ku badbaadinayna, ayaa haddana muddo yar kadib dalkii ummaddii in la badbaadiyaa baa loo baahan yahay. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed waa isku cudur. Mar baa waxay gaadhay halka ugu sarraysaa. Tusaalaan laba arrimood u soo qaadanayaa. Waa qodobka koowaadee xalay bay ahayd. Horaan u maqlay berigii 2000 maray barnaamij ay BBC taariikhda Soomaalida ka sheekaynaysay ayaan maqlay. Xalay baan anigoo YouTube-ka aan ka arkay Cigaal, madaxweyne Cigaal Allah u naxariistee, oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ah oo Qaramada Midoobay ka hadlaya oo Jayna u hadlaya, Jayne u hadlaya oo le Qaramada Midoobay ha lagu soo daro oo ummadda meeshan ku xidhan ee ku xabisan haddii aan lagu soo darin, inaan halkan qaraarka lagu samaynaya aan lagu soo darin, waxaynu soo saarnaana qaban maaye aan ku soo darno. Bal waxaa isweydiisaan Soomaaliya halkay maraysaa? Ummaddii uu markaa ra'iisul wasaare u ahaa Cigaaluu Jayne u hadlayey, halkay Soomaaliya maraysaa, halkeese Jayna marayaa? Dee waa quwadaha ugu waaweyn maanta ee shanta ugu waaweyn ee majlis al amniga ayuu ka mid yahay.
Dhaqaalena halkay gaadheen maanta guri caalamka malaha ku yaallo waxay soo saareen ay sameeyeen aanu oolini ma jiro. Waa qodob. Arrinta qodobka labaad, waxaa beri dhoweyd la soo saaray oo Khaliij Alcarabi laga soo saaray markii gaajada iyo baahiyuhu inagu dhaceen ee wax laynoo ururinayey, waxaa la soo saaray warqad fatwo ah oo culimo Soomaaliyeed oo xilli hore ay qoreen oo intay khaliijkan gaajo iyo abaare iyo baahi darani ka dhacday oo lagu madhay, Soomaali oo qaniyahoo dhargaysa oo nimcada meel walba ay u taallo, culimmadii Soomaaliyeed ay fatwoonayaan ay leeyihiin waar sakadeenna waxa bannaan in la qaado oo aynu khaliijkaa ku caawinno. Iska daa wax kale, sekadeenna oo keliya, sekada xoolaheenna ayaa caawinaysa oo khaliij oo dhan caawinaysayoo wuxu tartay. Taasaa la soo saaro la yidhi war dadkii noocaas ahaa ee xilligaa aynu afriyaandilayda cunaynay ee aynu saxaraha wada qaawanayno wada lugaynaynay, ummaddiina caawisay sekada inagu caawisay culimmadooda fatwadeen ayaa maanta baaba'ayo balabaraya inaan wax siino. Bal halkaynu gaadhnay iyo halkaynu marayna day. Maxaa dhacay walaalayaal? Waxa dhacay ummaduuna horay u socdaan, Soomaalina dib bay u socotaa. Wuxuu yidhi abwaankii kale isaguna muslixa ahaa ee khayrka badnaayee Xaaji Aadan, isna wuxuu yidhi nimankii doorashada noo galay ayaa gabay halkoodii buuhi, khalqigoo horu guray bay dib u gucleeyeen buuhi, khalqigina hore usii guraya buuhi, ayana xataa ma socda, wuxuu way guclaynayeen, dib bay usii yaacayeen buuhi, saas way sii guclaynayeen buuhi. Ummaddiina xaggale horay u socotaa. Dee miyaanay Jainana hore u soconay, inna miyaynaan dib u guclaynin? Khaliijkii miyaanu hore u soconay, innana miyaynaan dib u guclaynin? Waxaan garanayaa oo aanu garaasay anigoo weliba dee toddobaatanaadkii xilli dheerba may hayne, iyadoo miyigeennaas yacni siduu deegaankiisu yahay aad la yaabayso oo geed qallalan mooye geed kale aan dhuxul laga shidin. Waxaan u aqaanay geedka qoyanin inaanu bixinoo dabqabsanin ayaan wallaahi u haysoon u garas ilaa beri dhaweytaan arknay geed qoyanoo la gubayo. Waxaan garaadsaday ayada oo aanaan bariis Tayland ka imanaya mid meel ka imanaya toona aanaan aqoonin, ayadoo aqalkaa Soomaaliga dumarkeennu ay sameeyeen oo dermada lagu seexanayo aynu samaysannay oo fidhlaanka aynu samaysannay oo gurigaa waxa ka baxsanee madabad laga keenay uu yahay haamaa biyaa lagu dhaansado oo tumaaladeennan toolka isku xidheen mooyaane wax alla waxa kaloo dhammi uu loo kal yahay oo innagu aynu samaysannay. Wixii maanta meeyi, wax alla wixii maanta jirikaan baa ka soo hadhay. Geelii waxaa lagu lisayaa caagad la kala gooye baa lagu lisayaa iyo madiibad baa lagu lisayaa. Degaankii waxaynu lahayn waynu ololinno waynu gubnoo saxaraa buu isugu baxay. Dib uun baynu u soconnaa innagu markaa, dib ayuun baynu u soconnaa, ummaddiina horay u socotaa. Markaa ummad yacni waxaa la saadaalinaya haddaynu sidan ku soconno dalkan inaynu innaguna ka soconayno cid kalena ay imanayso. Walaalayaal, qabyaaladda runtii ay Soomaali isku haysa laba dhinac bay iskaga haysaa. War mar hortuu Soomaali dad bay xabaalnololiyeen oo ay yidhaahdeen waa sab, oo ay yidhaahdeen asal maaha, oo ay yidhaahdeen wax alliyaaliyo waxaynala wadaagaan ma jiro, oo dad islaama oo inala nool oo inala mida oo inala qabaa'ila ayaynu horta xabaalnololinaynu aasnay. Waxyaalaha ummaddaa ku dhacay waxaan leeyahay waxaa ka mida dhibta loo geystay iyo dulmiga ummaddaa loo geystay ee ku dhacday ayaa waxayna u dhacay ka mida inay wax ka jiraan. Waxa ku tusinayaa qof kasta oo qaxay iyo qof kastoo isdhiibay, waxaanay dadka laga hayb sooco, waxaanay waana la soo laayey, waana la baabi'iyey, ayuu qof waliba ayuu isku dhiibay. Dadkeenna halkaa tegay isku dhiibay, dadka la hayb soocaanu nahay, dadka la yeesaanu nahay, waana la baabi'iyey. Hadda waa tii ummadda lagu hayey ee aynu inagu ku samaynayba Ilaahay inagii inaga yeedhsiiyey oo aynu ku wada qaxnay, aynu ku wada yaacnay. Taasi waa mid. Midna waa tan innaga inteennii kale soo hadhay haddana aynu isqabyaaladaynay ee aanay meel istaagayne sidii basasha yacnii marba mid qaadmayo, ila meel hadday istaagaysa sare waxbay ahaan layde, waa basashaa qobka kolba mid la qaadayo ilaa waxay soconaysaa Aabbaha iyo labadiisa bahood ilaa waxay soconaysaa ka ugu weyniye inta kale. Dee waa ta ka gaadhsiisay ee Soomaali tidhi wiilashaadana walaalu lahow, walaaladaadana wiilalu lahow. Bal halkay taagan tahay day. Haddaad wiilal leedahay ood inama dhasho, waa inaad walaalo kaa dhiciyo leedihin. Hadday shantaada wiil ku heshiiyeen, waa inaad walaalaad u qayshato aad heshaa. Haddaad walaalo leedahay, afar shan walaala atiinna oy kuwani ku heshaan, waa inaad wiilal dhashaa yacnii kaa dhiciya. Ilaa haada alxad waa yacni burkaa la isugu wada jiraa, sunti gaashaan weeye. Walaalayaal, maanta maalinaynu ka masaajid badan nahay ma jirto, maalinaynu ka cibaado badan nahay ma jirto, maalinaynu ka waxbarasho badan nahay ma jirto, maalinaynu ka qabyaaladiiyo xumaan badan nahayna ma jirto. Balidinku isu geeye labadaa masaajidka ku wada jiraan markay halkan ka dibadda u baxaan ayaa kana odhay mid reer hebeloo kale u tegayaa, midna mid reer hebeloo u tegaya. Markaasaa halkaasaa laga sheekaynaya. Afartaa wadaad ee hadlay ayaa la odhanaya oo saddex wadaadoo reer hebel baa ku jira meeshaba, reer hebel baa watay. Wax kale marka la iska daayo, wax kale marka la iska daayo, laba tusaale walaalayaal soo qaadanayaa. Waa midee nin baa maalin maxfal weyn kaga sheekeeyey meelahaa dabadday bahashu ku badan tahay ayaa balaa qolyo siyaasadda iyo ururayo wax ku colloobay oo masaajid ku wada tukan jiray. Masaajiduna waa ku yaryihiinoo markaa dantii baa isugu keentay masaajidkii. Wadaadkii masaajidka tukinayey ayaa qiradii baa ku yar margaday qur-aankii uu akhrinayey. Halkan waxaa hareerihiisa ninay isku qolo yihiin iyo laba kaloo qoladii ay ishayeen baa hareerahan kaga jira. Nin ka mida qoladii ay imaamkaana isku qolada ahay inay ishayeen ayaa u furay oo isyidhi u fur. Waa u furmoodo, haddana kii kale ayaa qur-aankii u furay. Ninkii dhexe ee imaamka la qabiilka ah wuxuu u qaatay inay wadaadka qaldayaan labada reer hebel oo ay qur-aanka ku haystaan iyo tukinta. Dabeetana markii salaaddii laga baxay buu intuu booday, waryaarhe, nimankiina reer hebel imaamka u kala hadha, dee maxay isugu tegaysaan? Hadda waa laba wadaadoo qur-aankii uu ku bargaday u furay ayaa isagiina wuxuu u qaatay inay ku haystaan wadaadkay qur-aanka ka qaldayaan. Tusaale kale walaalayaal, habeen baan bahalkan Facebooka laydhaa baan furay. Markaasaa waxaan ku arkay yacnii bahal yaroo lasoo, maxaan idhahdaa, lasoo midabeeyey, sticker yaroo lasoo midabeeyey baan ku arkay. Markaasaa waxaa ku qoran, waxaa ku sawiran lacagtan Somaliland. Markaasaa 5,000, kunka, boqolka, 10 shilin, 10 shilin iyo 5 shilin ayaa dabeedna waxaa ku qoran 500 waa reer hebel, 5,000 waa reer hebel baa ku qoran, kunkuna waa reer hebel, boqolkuna waa reer hebel, kontonku waa reer hebel, shanta 10-ka shilin waa reer hebel, shanta kunna, shanta shilinna waa reer hebel ayaa ku qoran. Waxaan eegay bal qofka waxaan soo dhigay, la yaabka igu soo baxay ma ogtahay, wuxuu noqday midaan dhalay. Ninka soo dhigay wuxuu noqday midaan dhalay. Waaryaahay gurigu jawaan u yeedhay, waar kaalay, waar waxaan xaggeed ka keentay? Annagu kuuma annaan dhigine oo weligii qabyaaladkaagama annaan sheekaynine, waxaan xaggeed ka keentay? Dee mid baa soo dhigoo anna ka soo qaatay buuhi, mid baa soo dhigoo anna waan ka soo qaatay, waan sii faafiyey buuhi. Wallaahi inaanan qabyaalad u dhigin, inaanu aqooninna, laakiin waa wax suuqa laga soo baray weeye. Ilaa haada alxad bay runtii bahashii muuqaalkeedu uu yahay. Walaalayaal, hadalka waan dheereeyey waana ku duntee, waxaan runtii soo jeedinayaa inaynu hal qodob isweydiinno. Waar qabyaaladan waynu soo wadnay wadnay oo waynu ku soo jirno ilaa yowmanaa haadaa ayaynu wadnaa, oo ayadaynu isku dooranaynaa, oo ayadaynu isku xidhiidhinaynaa, oo ayadaynu markaa wax walba ku samaynaynaaye. Waar miyaynu ku horumarnay oo waynu ku guulaysanay mise waynu ku khasaarnay? Inaynu isweydiinno weeye. Waxaan filayaa inaanu inaga mid ahayn qof odhanaya waynu ku faa'iidnay. Qof waliba wuxuu odhanayaa waynu ku khasaarnay. Haddaynu ku khasaarnay walaalayaalo, wixii khasaare uun yahay maxaynu u sii wadnaa? Maxaynu u sii wadnaa ayaynu qabyaaladda u sii wadnaa? Walaalayaal, eri doorasha ay socotay Ayaa waxaan ku udhi, waar midaa tuugahoo isku reertiin waxba kuu tari maayo. Waar qofka wanaagsani ee ummaddaa u soo baxa ummaddoo dhan baa dheefsanaysaa, laakiin midaa isku reer tihiini waxba inoo tari maayo. Waxaan soo jeedinaya walaalayaal hal qodob. Qodobkaasi waxa weeye, hortu dad badanna waannu ku murannay oo siyaasiyiina. Anigu waxaan qabaa ummaddaa maanta, yacnii ummaddeenna Soomaaliya meel kastay joogtaba, ama Somaliland ha haata ama meelaha kalaba haatee, ummad ka wanaagsan oo la hoggaamiyaa ma jirto. Laakiin waxaanay helin ciddii wanaagsanayd ee hoggaamin lahayd ee waddada u jeexilayd baanay helin. Reer intuu shiray uu isu tegay yidhi aynu kaa xun dooranno ma jiro. Laakiin intii wanaagsanayd ee diinta lahayd ee damiirka lahayd ee dhaqanka lahayd ee wanaagsanayd ayaa shaqo gaara iska doonatay. Maxaa markaa wixii inaga wada dhexeeyey xilkii iyo ummaddii maxaa ku soo hadhay? Intii ugu liidatay. Dabeedna reer waliba wuxuuhi markuu kii wanaagsanaa soo doonan waayey, waar dee reer waliba kanoo kalu keenaya, dee ku dara inana keenna, dee inana inagaga dara kan. Markaa qof ku dara uun la yidhi, dee muxuu kuu keenaya? Ila ku dara unbaad markii horeba tidhi meesha una ka muuqdo waxa ay cunayaan hala cuna ee ma inuu wax kuu qabtaad markaa wadda inuu waddaha inuu kuu sameeya ha ka filin, wax kale inuu kuu wanaajiye ha ka filin, dee inuu wax cunuu wax xumeeyo ila waxa waa la xumaynayaa. War waxaan leeyahay dadkii wanaagsanaa ee ummadda ku jirayow, waar dhallinyaradii, waar dadkii wanaagsanaa ee ummadda ku jirayow, waar soo baxa oo waar meel kastoo le ardayda jaamacadaha ka soo baxaya, waar qabyaaladda intaynu iska dayno bilayska ha la galo oo dowladaha hoose ha la galo oo meel walba ha la galo, ummadda in la badbaadiyo oo wax loo qabto oo dhallinyaro markaa qabyaaladda ka war qaangaadh fidno iyo ilmaha yaa la qabadsiinin buuri Abshir Bacadle. War bali kan qaangaadhka buu inaga fidnay ka yar unaan ka badbaadina buuri. Ummadda in la badbaadiyaabay u baahantay. Waxaan leeyahay anugu waar dadkii wanaagsana ha soo baxaan oo xil walba inay qabtaan ay isugu yimaadaan. Runtiina waxaan ku soo gebagabaynayaa, qof mas-uula hadday heli lahayd ummaddaasi oo cudurradaa isagu ka bad qaba, waxa weeye ummaddu way dawoobi lahayd. Waayo Jayne, waxaan leeyahay Jayne ayagoo mukhaadaraad bakhtiga ka dhigay oo laga guulaystay, dee madaxweynahoodii unbaa markaa 1950-kii in afyuuntii iyo markaa obyantii laga jaro, dee goyo waa kaa laga jaray. Maanta waxa lagu leeyahay hoos loogu iibiye mukhaadaraad iyo qof mukhaadaraad dilaystay iyo markaa cid markaa oo ay leeyihiin ma jirto. Maqaadkaa yar baynaan dawayn karaynin walaalayaal, waynu dawayn karaynaa. Qabyaaladda madax ka fayow ayagoo ka badqaba iyo musuqmaasuqa qurun ayaa dawayn karaa. Sheekh Cabdiraxmaan kii inoo sheegay dhowr iyo sagaashankii ee dhowr iyo toddobaatankii bay ahayd sidaan maqlay markii qabyaaladda la aasay. Hase ahaatee qabyaaladii markii tii dadkunbayna waynu aasaynaaye dadkii madaxdii markaa talinayay toodii way iska haysteen. Waxaa ku tusinayaa abwaanadii markii dambe arrinta tilmaamayey ayaa nin ka midii wuxuu yidhi shilma helin duqdii mana ay dhiman shaadhna loo geliye iyadoo shaahid loo wada arko ayay shaambisaa weli buuhi. Shuucigu waa khiyaamaynaya shicibka waagii, show waa madhnaa naxaskii aad daba shallaadeen, misena shay la'aas aan la tabin shaqala sara xabaashii wixii lagu shadafay sheega haddaad garatay buuri. War bal bahashi waa tanoo inta mariye loo geliyay bay shaqaynaysaaye, bal wixii aynu aasnay muxuu ahaa buuri. Hadday toodana ku dari lahaayeen ay wada aasi lahaayeen ay sidaa kaga xoroobi lahaayeen, dee bahashu way naga aasmayd, laakiin dadkunbay ka aaseen, toodiina way la soo baxeen halkeedunbay dabeetana Ilaahay hayna badbaadiyo. Waxaan kaga baxay hadalkay anigoo dheereeyey oo ku tuntay, waayo waxaan isidhi qolyihii hore waa ku yar hadlay, adigu waxoogay yar dheeraysa baan isidhi. War bahasha walaalayaal su-aasha aan isweydiinno, war bahasha aan isweydiinno, war ciddaynu dooranayno doorashooyin bay nagu soo socdeen, hadda nidaamkaas waa wax lagu doortay. War yaa war keebaa wanaagsan, war keebaa wixii qabanaya aan nidaam, laakiin yaa reer hebelayeenna odhani walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.